Soo dhawaada ay khiyaaray meel kasta oo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dagaalka u dhexeeya Ciise Weyne iyo Samaroon oo marba marka ka dambaysa weji hor la yeelanaya, iyo gurmadyada kala duwan ee ka kala imanaya magaalooyinka waaweyn sida Saylac iyo Boorame, oo marba marka ka dambeeya dagaalyahano hor leh oo dagaalka xiise u qaba ama raba inay wax baabiyaan ayaa furmaha hore soo gaadhay. Ciise Weyne Heemaal ayaga gacanta ku haya, geeloodii ayaa ku damaashaadaya, ritiga ayaa ku doobinaya, geeljiraha waa la hubeeyey, wayna iska warqabaan, gurmad kasta way u baahdaanna way ka helayaan magaalooyinka Ciise Weyne. Sidoo kale Gadabuursi, magaalada Boorama waxaa ka soconaya abaabul colaadeed, duulaan ka dhanaha Ciise Weyne. Waxaa shiraya aqoon-yahankii, waxaa shiraya dhaqankii, waxaa shiraya ganacsatadii, waxaa shiraya indheer garadkii. Waxa Samaroon ay hurinayaan waa in Ciise Weyne laga saaro gobolka Salal, waa inuu geela Ciise ku nasan Heemaal. Hawshu way ka sii daraysaa, laakiin dadku waxay isweydiinayaan: away Ciisihii ka midkaa maamulka Somaliland? Away xildhibaanadii? Away siyaasiyiintii? Samaroonna geed gaaban iyo geed dheer buu u fuulayaa si uu garab u siin lahaa jamhaddiisa. Kuwii Ciisena afkii baa juuqda gabay, afkii ayaa juuqda gabay. Sidoo kale ciidamada Somaliland si weyn ayay u soo galayaan gobolka Salal, habeen iyo maalinba waa lasoo daabulayaa, furmaha ayay soo gaadhayaan, hub bay qaybinayaan, hub ayay qaybinayaan. Sidoo kale ciidanka dalka Jabuuti iyo ciidanka Somaliland way ishor fadhiyaan, xabadda un baan afka ka bixin. Dadku waxay isweydiinayaan Jabuuti qorshaheedu muxuu yahay? Jabuuti hore waxay u sheegtay inayna fiirsanaynin dagaalkan ka soconaya gobolka Salal iyo gobolka Awdal ee Somaliland ay hubka iskugu dhiibtay. Ilaan qorshahan dagaalka Somaliland baa samaysay, Cabdiraxmaan Ciraa sameeye oo yidhi haddii ayna ayagu isku ridin iyagoo midaysan bay inaga nagu ridayaan, waa inaan ayaga iskugu dhiibno. Jabuutina waxay tiri waan ka hortegaynaa. Sidoo kale khiyaaray xuduudka dowlad deegaanka Somaliland ciidamo badan bay geysay. Dowlad deegaanku dhankan Balligubad leh ciidamo badan bay soo dhoobeen, xiisad ba iyadana halkaasi ka taagan. Somaliland waxay leedahay dowlad deegaanku wuxuu qayb ka yahay dagaalada ka dhankaa Somaliland. Somaliland baa laga qaqabanaya maanta dowlad deegaanka. Ilka doofaar la saansabay Soomaalidu dhahdaa. Mustafa Cagjar waa la saansaday. Somaliland way hubaysan tahay, dabaabaadka aandhaho hubka culus ee BKM-ka iyo suuga ayaa ka siman ciidankooda, iyo weliba kuwo ka waaweyn yay ku garaacayaan Liyu Booliska dowlad deegaanka. Qodobadaas ayaa faaqidaynaa khayaari barnaamij sheer garay, meel fogna gaarsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Heemaal waxaa gacanta ku haya Ciise Weyne. Hubka shamshuutarka dhashiikaha ayaa halkaasi yaalla, geela Ciise Weynaa lagu ilaalinayaa. Waa meel Samaroonku ay meydkooda kaga carareen, waa meel Samaroon aabow kabta hayga goyni lagaga siiyey. Ciise Weyne ayaa maanta halkaa ka soo hadlay. Ciise waxay noo sheegeen inaan Heemaal koob biyo ah laga dhadhaminaynin, inay da'yarta Ciise oo dhabana casto garabka saa ugaga jirto ay saa u dul wareegayaan. Deegaanadii lagu dagaalamay Samaroon meel ay ku guulaysteen oo gacan ay ku dhigeen horta ma jiro.
Ciisihii waxay noqdeen bir aan la geli karin bay noqdeen, bir xadiida ma maqashay ayay noqdeen. Samaroon waxay u qayla dhaan tegayaan reer Sheekh Isxaaq oo waxbaba la kala hadhin, yay moodayaan inuu wax kaga dhiman yahay. Samaroon waxay leeyihiin weli ma jiraa wiil Samaroon oo darayska militariga Somaliland qaba oo kuliya tababar ka soo baxay oo dagaalka wax ka bedeli kara ma jiraan. Waxaa arkay kuwo wasiire ah oo Hargeysa dhexdeeda laafiyoonaya, habar fadhida lagdila fududaa baa layidhi, oo dhahaya dagaalka Somaliland baa soo afjaraysa. Somaliland baa soo afjaraysto ma aha Somaliland baa kala dhex galaysa Ciise iyo Samaroon, waa Somaliland baa dagaalka galaysa oo Samaroon la safanaysa. Ciisena muddo yar ayaa lagaga saarayaa xuduudaha ayay ka dhigantay. Horta hawshu waa saas ee ma aha Somaliland ayaa intay baxdo oy Samaroon iyo Ciise kala dhex gasho oy u cadaalad fadho oy u cadaalad fasho kala celinaysa oo qolo walba meesheeda ku ekaada dhahaysa maaha. Somaliland hore waxay iskugu dayday inay Ciise hubka ka dhigto, laakiin Ciise waxay arkeen in shirqool uu yahay. Way la shireen, way u qosleen, waxay dhaheen waa mahadsantihiin, halkiinaa ka sii wada. Isla saacaddiiba weerar waxaa dhacay Ciise lagu laayay. Waa meesha la ii sheegay 15 Ciise in la dhigay. Waa meesha Ciise uu ku go'aansaday inuu qorigiis isku difaaco, qorigiis inuu isku difaaco meesha uu ku go'aansaday waay. Ee maanta Heemaal iyo Sheekh Ciise iyo Geesdiir deegaano badan dee ay maanta Ciisuu ugu damaashaadayaan, ilaa Lugahaya Ciishaha ku damaashaadaya. Samaroon xabadday ridaan, qoryahay ka cararaan, laba ninna way ka tagaan, fish aabow kabta haga goynin baa ka dhacda. Waxay gaadhaan ilaa Booramay tagaan, halkaasi haddana kasoo doobiyaan oo ay dhahaan ballanteennu waa Saylac in lagu kala yaacaa. Laakiin mar alla markay soo jahaystaan dhexda unbaa loo geli, aabow kabta haga goynin baa ka dhici. Horta Ciisuhu niman caadiya maaha. Haddayba maanta Heemaal gacanta ku hayaan, hadday Xariirad gacanta ku hayaan, hadday Lughaya gacanta ku hayaan, uu qoriga Ciise uu shaqaynayo, halkaasi guul baa ka dhacday baa la dhihi karaa. Sidoo kale Somaliland Ciisow ciidamo badan ayay soo dirtay oo dabaabaadka culus wata, wax badan baa ku dhex jira, dirayska waa la wada qabaa, dan gaarana waa la kala leeyahay. Waxaa suurtagal ah dirayskaa qulqulaya ee dabaabaadka kaxaynaya inay Samaroon yihiin. Ciidamo horle ayaa loo soo diraya Xariirad iyo deegaano badan oo hadda Heemaalka ay ka mid tahay ayaa laleeyahay militariga ayaa gacanta ku qabanaya. Hadduu ninka halkaa jooga ama ciidankaasi wata yahay, ka waran beesh Samaroon, adoo Ciise xabsigu ku geyn, Booramuu kuu dallici, waa lagu waayi, dibna looma soo noqonaysa. Waa in militariga Somaliland qof Ciise ayna xidhi karin, sababtoo qofka ay xidhaan meel ay geyn doonaan waran. Kuwo badan hore waxa u dhacay intay xidhaan ay u geeyeen Samaroon, Samaroon ku wareejiyeen. Sababtoo Boorama maanta waxaa ku shiraya madaxyaweynta Samaroon. Samaroon waxay leeyihin say intaa in la eg noogu qaadatay inuu Ciise weli kusii damaashaado Saylac, inuu Ciise nabad ku seexda Saylac, say ku dhacday baa taagan. Militarigii baa garab la siinaya, dhaqaalaa la ururinaya, saraakiishaa lacag la siinaya. Waxaa laleeyahay garab iyo gaashaan ayaa niga baahna. Haddaan Samaroon nahay, labada gobolba inaan isku jabsanno ayaa naga go-an. Ay Gadabuursi leeyihin oo Awdal iyo isku darsadaan Booramaba, Awdal iyo Saylac, Awdal iyo Salal, waxoo dhan Samaroon isku liquu rabaa. Samaroon waa qab weyn yahay, laakiin ciddii u dagaalami lahayd, ciddii xabadda u ridi lahayd, Ciddii guusha usoo hoyn lahayd ayaa laisku haystaa. Jabuuti iyo Somaliland way isu hanjabeen, hub badan iyo ciidan badan ayaa xuduudaha lasoo dhoobay. Dowlad deegaanka iyo Somaliland way isu hanjabeen, ciidan badan baa lasoo dhoobay. Wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Khayr barnaamij share gare, meel fogna gaarsiiya. Intaan mid kamid mida kulmi doono, waxaan idinkaga tegay sida nabadgelyo.